Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo ka soo hor jeestay isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha iyo maarayaasha hay'adaha dowladda. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si wada jira la filaya inay u magacaabaan guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka. Dhadhaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerarkii cuslaa oo Al-Shabaab ka geysteen deegaankaas. Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey xilliga la qaban doono kursigii ay ka geeriyootay xildhibaan Aamine Maxamed. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in weerar dhinaca internetka ah lagu qaaday mashruuca biyo-xireenka Itoobiya. Iyo madaxweynaha Ruushka oo ugu baaqa waddamada reer galbeedka in madaxweynaha Yukrein ay cadaadis ku saaraan inuu dagaalka joojiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, 4ta bisha Mey sanadka 2022. Warkaani oo dhan waxaa la diyaaray Xasan Maxamed Awees.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo horjeestay isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimiyaal iyo maareeyaal ka tirsan hay'adaha dowladda. War-soosaaraha saakay ee Radio KNN Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo xalay saqdii dhexe ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortagaya ku tagrifalka awoodda dowladnimada, musuqmaasuqa maamul iyo xadgudubka ka dhanka shaqaalaha qaranka, sidoo kalena tix raacaya xeerka jihaynayay maamul wanaagga iyo ilaalinta hantida danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii iyo 7-dii Agoosto 2021-ka, islamarkaana ka duulayay cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan iskudayada in isbeddel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, iyada oo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee dalka ku jiro, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Xeerka uu soo saaray madaxweynaha oo ka koobnaa ilaa shan qodob ayaa waxa uu dhignaa sida tan: 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey dhammaan go'aamada ku saabsan isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay'adaha dowladda inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka, ayaa lagu sheegay qoraalka. 2, madaxweynuhu waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii magacaabisii go'aan maamul ah oo taabanaya wax ka beddelka hay'adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah laga bilaabo maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 14-kii Abriil 2022-ka. 3, xeerkan madaxweyne waxa uu baabi'inayaa isbeddel maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka, hay'adda tayadhoorka qaranka iyo sidoo kale xilka qaadis kasta oo la sameeyey wixii ka dambeeyey taariikhda kor lagu soo xusay. 4, madaxweynuhu wuxuu mar kale farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha lagu faa'iideysto dana gaar ah, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida iyo awoodda qaranka. Qodobka shanaad ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka madaxweynaha. Waxa uu adkeynayaa in hay'adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay'adaheeda. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha lagu sameeyey isbeddel, islamarkaana arrintaasi ay dhalisay buuq aada u weyn.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in ay magacaabaan guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maanta ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulan wadajira ku yeelan doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacayaa xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa ee golaha shacabka oo ku dhex taal xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ajendaha kulanka looga hadlaya ayaa ah doorashada xubnaha guddi isku dhaf ah oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Waa kulankii labaad oo ay aqalka sare iyo golaha shacabka ay yeeshaan tan iyo markii guddoonku meelgaara loo doortay, waxaana maanta la filayaa in baarlamaanku uu go'aamiyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale maanta lama yaqaan sida laga yeeli doono muranka ka taagan xubnihii laga soo kala doortay degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey, kuwaasi oo maalin dhaweyd xaadira fadhiga baarlamaanka, iyadoona gudaha xarunta baarlamaanka uu ka dhashay buuq aad weyn. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa horey u sheegay in wax walba oo khilaafa ay ka hormarin doonaan doorashada madaxweynaha, arrinta gobolka Gedana uu ku xalin doono si la isku waafaqsan yahay, isaga oo sameynaya la tashiyo.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerarkii cuslaa oo ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka geysteen deegaankaasi. Saakay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa Ceelbaraf, kadib markii deegaankaasi shalay ay ka dhaceen dagaalo aada u cuslaa oo u dhexeeyey ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saaka deegaankaasi gaaray, kuwaasi aada u tiro badan, waxayna dadka deegaanka ay sheegayaan in ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya, halkaasi lagu arkayo. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa shalay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gacan ku-haynta deegaanka ayaa waxaa si buuxda u hayaa ciidanka dowladda iyo kuwa Burundi, iyadoona dagaalamayaashii dhaqdhaqaaqa Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaankaasi ay isaga baxeen. Weli wax waraa kama soo bixin taliska ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ku sugan, kaa uu ku aadan khasaaraha dagaalka iyo qaraxyadii shalay dhacay kasoo gaaray. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay si kulul ay ugu cambaaraysay weerarkaasi. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay si kulul ay u cambaareynaysaa weerarka lagu qaaday ciidamada ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waxaana wasaaraddu ay shaaca ay ka qaaday in ay ka tacsiyadeynayso ciidamada Burundiyaanka ee iyagu ku dhintay weerarkii shalay dhacay. Sidoo kale waxay caafimaad degdega ay u rajeysay kuwa dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa isaguna waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarkaasi, inkastoo si rasmi ah uusan u sheegin tirada rasmiga ee ciidamada Burundi weerarkaasi looga dilay. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo kursigii ay ku fadhiday xildhibaan Aamine Maxamed. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa shaaciyey kursi ka mid ah kuraasta ku harsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kursigaas oo sumadiisu uu yahay Hob 135, hore ay ku fadhisay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, qarax ismiidaamina lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Guddiga doorashooyinka ayaa jadwalka waxa ay u dhigeen sida tan: 4ta bisha shanaad ee Mey sanada 2022-ka diiwaangelinta iyo soo xulista ergada dooranayso kursigaasi. 5ta bisha Mey 2022-ka ayaa waxay noqonaysaa doorashada kursigan Hob 135, kaasoo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaciyeen. Qabanqaabadii ugu dambeysay kursigaasi doorashadiisa ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Jowhar ee Hirshabelle. Ayaa haatan waxaa ku harsan hal kursi oo keliya, kaasoo ah Hob 141 oo hore ugu fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, kaasoo dhowaan doorashadiisa lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, Itoobiya waxa ay sheegtay in weerar dhinaca internetka lagu soo qaaday kombiyuutarada looga shaqeeyo mashruuca biyo-xireenka ee dalkaasi Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wadamo ka xun biyo-xireenka Niil ee Itoobiya ay sameysay ay iyagu ay ku soo qaadeen weerar dhinaca internetka, balse dowladdu ay ka hortagtay. Waxa uu sheegay in ay digniin ay u dirayaan, inkastoo uusan xusin wadamadaasi. Waxaa lasoo weeraray, ayuu yidhi, ilaa iyo 37,000 oo kombiyuutar oo looga shaqaynayay mashruucaasi biyo xireen iyo sidoo kale lacagaha maaliyadda ee soo xaroonaya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ugu baaqay wadamada reer galbeedka in madaxweynaha dalkaasi Ukraine.
Ay cadaadis xoogana ay ku saaraan sidii uu u joojin lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada reer galbeedka in saaxiibkoodii dalkaasi Ukraine ay cadaadis ay ku saaraan joojinta dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in la joojiyo hubka la siinayo xukuumadda Kiyev. Putin ayaa khadka taleefonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uu tilmaamay in marka ugu horeysa haddii la doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo lagu qanciyo dowladda dalkaasi Ukraine in madaxweynaha uu dagaalka joojiyo marka hore, kadibna ay hubka ay dhigaan, adinkuna ay joojisaan, ayuu yidhi, hubka aad siinaysaan dowladda waddankaasi Ukraine. Ciidamada dalkaasi Ukraine ayaa iyagu waxa ay iska caabin xoogan ay kala hortegayaan ciidamada Ruushka ee iyagu isku dayaya in ay gebi ahaanba ay la wareegaan waddankaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada dhinaca bariga dhacda ee Mariupol ayaa waxa ay sheegayaan in dabaabadaha dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska ay duqeyn xoogan ay ku hayaan magaaladaasi, gaar ahaan warshadda ay ku harsan yihiin ciidamadii ugu dambeeyey ee Ukraine ee iyagu iska caabinaya ciidamada waddankaasi Ruushka. Warkii subaxa oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta. Kulmiye saaka waa nageynta.